Cashir baa inoo socday, halkaynu kasii wadanay form fourka. Laba cashir hore ayaan kusoo duubnay. Hadda cashirka ku xigay ayaynu isticmaali doonaa insha Allah, oo sidaan horey ugu soo aragnay waa form four. Waxaynu ka bilownay chapterka koowaad, trigonometric chapterka ayaanu ka bilownay. Waxaynu soo qaadanay qaybihii hore, inagoo halkaas ku caddaynay qaacidooyinkii lagu helayey iyo sidii loo helayey saddexda basic ah iyo saddexda rogaalka, innagoo markii dambeysana kusoo gabagabaynay SOH CAH TOA, oo ah formulihii ahaa aynu kusoo gabagabaynay cashirkeennii hore, SOH CAH TOA, oo ah sin in lagu helo opposite-ka oo loo qaybiyo hypotenuse-ka, cos theta-na lagu helo adjacentka oo loo qaybiyey hypotenuse-ka, tangentina lagu helo opposite-ka oo loo qaybiyey adjacentka. Saddexdaas intaas aynu soo qaadanay cashirka horreeyey. Maanta waxaynu qaadanayna insha Allah waxaynu maanta ka bilaabanaynaa marka trigonometric functionska and unit cycle. Trigonometric functionkaynu ka bilaabaynaa iyo unit cycle. Unit cycle macnaheedu waxa weeye goobo gacmadeedu yihiin hal hal. Tusaale ahaan, haddii dhibicaan halkaa dhigno, deetana halkaana goobo saa u sano, halkaas waa waxa weeyaan center of the cycle, waa bartamihii goobada. Halkaa haddaynu ka sameyno markaa gacan baa ka samaysmaya, halkan kalena gacan, halkaana gacan. That's radius, radius, radius. All these radius are equal one. Dhammaan gacamadan waxay leeyihiin hal. Sidaa daraaddeed waxaan odhanaa waa unit cycle. Unit cycle baan odhanaa, maxaa yeelay gacmadan yaryar ayaa waxay leeyihiin one unit, one unit. Sidaa daraaddeed halkaa inoo kasii wadanaa casharkeena ayaa waxaan leenahay we will define, waxaanu qeexi doonaa trigonometric, basic trigonometric based on the, kaasi aynu u eegayno concept of unit cycle, fikradda ah goobo gacamadeedu yihiin hal hal. Okay, han sameyna markaa. Waxaynu ku sameyn doonaa insha Allah, waxaynu ku proof garayn doonaa saddexdii basic ahaa iyo saddexdii kale ee reciprocalka ahaa. Waxaynu odhanaynaa this one is two axis. Kan waa initial sidekii, kan kale ee taaganna waa terminal sidekii. Haddaynu si kale u dhigno, kani waa y axis, kanina waa x axis. Halkaa marka haddaynu ka samayno amaan halkaa calaamadayno, horta bar nidhaahno, bar unitka iyo halkaa markaynu isku xidhno, bartaa ee halkaa taagan iyo halkaas distance baa udhexeeya. Distanceka halkan oo originalkii ah iyo halkaa iyo halkaas. Marka halkan waa vertexkii oo ah originalkii, vertexki wey ama origin. Intani waxay ka tirsan tahay dhidibka x, marka waxaynu odhanaa x. Intan kor loo kacayna waxay ka tirsan tahay dhidibka y, marka waxaan odhanaa iyadana y. Halkan iyo halkan inta isku xidhayna waa r, waynu ula jeedno y, dhidibka y intaasu kor u kacay, xna intana kor loo socday. Bartaasaa marka laga qiyaas qaadanaya. Marka waxaynu odhanaynaa waxaa la raadinaya angle baa halkan ka samaysmay la yidhaahdo theta. Theta halkaa ka samaysantay. Xagasha ayaa marka waxaynu raadinaynaa sinekeeda, coskeeda iyo tangentigeeda. Kadibna waxaynu raadinaynaa saddexdii kale ee rogaalka ku ahaa oo ahayd secant, cosecant iyo cotangent. Therefore waxaynu odhanaynaa marka horeyse waxaynu ka bilaabaynaa sin theta. Sidaad ogeedba, sin theta waxaynu ku heli jiray opposite-ka oo loo qeybiyey hypotenuse. Opposite-ka booskiisa waxay noo fadhida y. Waxaynu odhanaynaa y oo loo qeybiyey r. Waxaynu hore u sheegnay halkan markaynu sheegayno unit cycle inay tahay macnaha goobo gacankeedu yahay mid ama hal unit. Marka halkaa ilaa halkaasna r waxay noo leegtaa odhanaa one. Marka waxaynu odhanaynaa y oo loo qaybiyo one. Sidaa daraaddeed tiro kasta oo hal loo qaybiyo waa iska tiradii. Marka waxaynu odhanaynaa sin theta, sidaa daraaddeed sin theta waxay leeg tahay y. Xagashaas sin thetadeedu waxay leeg tahay y.
Okay, haddaynu tan labaad u kacno, taas waa tii koowaad. Tan labaad haddaynu jirno, waxaynu odhanaynaa cos theta. Cos theta waxaynu soo qaadanay cashirka horreeyey inay tahay adjacentka oo loo qeybiyey hypotenuseka. Sidaa daraaddeed cos theta waxay noo leegtahay adjacent hadda yaa inoo ah? Dee xagashi waata deriskeedii waa kan ayaa marka x ayaa waxaan odhanaynaa x oo loo qeybiyey hypotenuse waa kee? Waa r. Sidaa daraaddeed waxay noo leegtahay x oo loo qeybiyey r. Waxaynu already ogeyn inay tahay hal. Marka hal halkaa inoo dhig. Therefore, sidaa daraaddeed cos thetana waxay noo leegtahay x, oo meel kastoo dhidibada x aynu ka raaci jirnay waxaynu u raacinaa cos theta. Number 3 waxaynu usoo qaadanaynaa iyadana tii kale ku xigtay ahayd tangent, tan theta. Saynu hore usoo sheegnay, tan theta waxaynu ku heli jirnay opposite-ka oo loo qaybiyey adjacentka ama horjeedaha oo loo qaybiyey deriska. Horjeeda waxay noo ah y, deriskiina waxay noo ah ama adjacentkiina waxay noo ah x. Tan theta waxay noo leeg tahay y divided by x. Haddaad gadaal u yar noqoto, y maxay leeg tahay? Sin theta waxay leeg tahay y. Marka booskan waxaad ku bedelan kartaa, sidaa daraaddeed waxaad odhan kartaa iyadana hee, tan theta waxay ii leegtahay y. Maxay leegtahay? Waata waxay leegtahay sin theta. Marka waxaan odhanaa booskeeda ku bedelanaa sin theta oo loo qeybiyey xna maxay noo leegtahay? Iyadana waata xna booskeeda waxaynu ku bedelanaynaa cos theta. Sidaas ay taasina hee proven ku tahay. Halkaas waa saddexdii inoo ahaa maxay? Basica. Halkaa aynu kasii soconno. Marka waxaanu sii soconaynaa hee saddexdii kale ee ahaa reciprocalka. Maxaan ku idhi maalinka hore? Iska soo xifdi saddexdaas. Saddexdan basic haddaad xifdido, saddexda kale waad rogaysaa. Bal hadda halkan ila fiiri. Hadda waxaynu odhanaynaa saddexdooda halkaa haddaynu intaa haddaynu leekaysiino, intaas halkaa haddaan leekaysiiyo, waxaan odhanayaa hee tan u horreysa haddaan soo qaato ah secant oo sec theta ah. Sec theta maxaa lagu heli jiray? Haddii aad ilowday wixii lagu heli jiray, maxayay rogaal ku ahayd? Haddana manaad xasuunaatid. Eeg, maxaa lagu helayey? Yayse rogaal ku tahay? Waxaa lagu helayaa sec theta marka aad raadinayso, waxay rogaal ku tahay cos theta. Cos theta markaa maxaa lagu helayay? X divided by one by x divided by r baa lagu helay. Kala rog marka maxaa lagu helayaa? R divided by x. Labadan u kala rog. Therefore r maxay ku leekayd? R waxay toos inoogu leekayd one divided by x. Xna maxay leekayd? Therefore waxaan odhanaynaa bedel, sec theta waxay noo leegtahay r oo one ah iyo hee x oo iyadna inoo ahayd hee xna maxay leekayd? Cos theta. Marka waxaan odhanaynaa iyadna waxay leegtahay cos theta. Taasina halkaas ayaad ku proof garaysa. Waxaa kuu dhiman laba kale oo ah cosecant iyo cotangent. Marka cosecant iyadana ha soo qaadano oo ha nidhaahno cosec theta. Waa lambar laba kuwanina, tanna kuubay noo ahayd. Cosec theta waxay noo leegtahay iyaduna yay rogaal u tahay. Xasuusnow, tani waxay rogaal u tahay sin theta. Haddii aad si kale ku ilowdo, waxaad ku xasuusan kartaa cosec theta aynu meesha ku sheegnay tan ama cosecant theta ku sheegnay. C baa u horeysa tan, ta sta ay ku originalka ah, ta sta abay rogaal ku tahay maadaama iyada c u horeysa. Yaa s ah? Sin baa s. Sin bay rogaal. Sin maxaa lagu heli jiray? Y divided by r. Kala rog marka, iyadana waxaa lagu helayaa r divided by y, si fudud. Therefore r maxay noo leegtay? R waxay noo leegtay r oo loo qeybiyey y. Therefore labadan waa inaan raadina maxay leekaayeen. R maxay leekayd? Y-na maxay leekayd? Waxaynu odhanaynaa cosec theta waxay leegtahay r oo one ah, ilan waxaan adeegsana waa unit cycle oo loo qeybiyey y. Therefore halkaa markaad marayso waxaad dhahaysaa hoos soo yar duro. Therefore cosec theta waxay leeg tahay hee r-ta maxaad haysatay? One divided by y-na maxaad haysatay? Halkan kusoo noqo. Y waxay leeg tahay sin theta. Wataa soo baxday, taasay rogaal ku tahay. Maxaa ii hadhay? Hal xaba ii hadhay. Halkii oo lambar 3 Hadaynu soo qaadano number 3 ka dhigno cot theta. Cot theta maxay rogaal ku ahayd iyadu? Cot theta qaadana tii saddexaad oo ah cot theta. Cot theta haddaad xasuuto waxay rogaal ku ahayd, ama cashirkii hore aan ku idhi, markaa tangent hesho un kala rog. Markaa tan baanu tegaynaa. Tan theta waxaa lagu helayey opposite oo loo qeybiyey adjacentka, halka cot thetana lagu helayay adjacentka oo loo qeybiyey opposite-ka. Cot theta markaa maxay noo tahay? Cot theta maxaynu ku helaynaa? Waxaynu ku helaynaa adjacentka oo loo qeybiyey opposite. Adjacentkeenna waa x, opposite-keena waa y. U fiirso xaggan haddaad timaado, tan theta waxaa lagu helaya y divided by x. Cot theta labadana kala rogaysa, waxay noqonaysaa marka maxay? X divided by y. Sidaa daraaddeed x-na qiimaan haynay, y-na qiimaan haynay. Therefore cot theta waxay noo leegtay x. Maxaad haysatay? X waxaan haysanay waa cos theta. Booskeeda waxaad igu bedeshaa cos theta divided by, maxaad haysatay? Y. Y-na waxaan haysatay sin theta. Booskeeda waxaad iigu bedeshaa sin theta. Iyadana sidaas ayaad ku proof garaysay. Intaas waa lagu soo yar celcelinayaa. Maanta waxaynu baranay, hadaynu soo yar koobna cashirkeena maanta baranay. Cashirka aynu maanta baranay waa cashir muhiim ah oo lagaa rabo inaad xifdidid. Mar haddii lagaa rabo inaad xifdidid, waa inaad u fiirsato. Marka waxaa lagu yidhi waxaa la adeegsanaya oo laga soo derive garaynaya ama laga caddaynayaa waa circle gacankeedu yahay one. Circleka waxaynu soo qaadanay triangle-kaas dhidibka y iyo x kaasaan soo qaadanay. Waa y, this one is a y iyo x. Y iyo x haddaynu soo qaadanay, triangle-ka yar halkaa ku sameynay, bartaas pointigaas ayaynu ka calaamadaynay. Pointigan waxaa ku kulmaya halkan iyo kaas. Halkani waa distance-ka ay labadan isku jiraan. Therefore distance-ka isku jiraan waa one. Inta kor loo kacayna waa y, inta jiifka loo socdayna waa x, barta laga dhaqaaqayna waa vertex, waa originalka. Marka haddaynu isku soo gabagabeyno, waxaynu qaadanay sin theta ayaynu proof garaynay, cos theta ayaynu proof garaynay, tan thetana waan proof garaynay. Saddexdii basic aan proof garaynay. Kadib saddexdan kale waxaan nidhi, war saddexda basic un haddaad garan weydo, tan aad xifdii kari weydo, saddexda basic un rog. Mid kasta wixii ay tahay uun xaga kala rog. Oo y sec theta de waxay lamid tahay r divided by x, oo tan halkii kale halkee bay ka timiday? Dee tii hore ka timid ahayd x divided by r. Ila wana kuri s hadday u horeyso, c day rogaal ku tahay kuwa originalka. Kuwa dambe hadday c tahayna, s ta ayay rogaal ku tahay oo sin theta ah. Haddii ay tahay cot theta, iyadu waa gaar oo ayay la tahay, dee iyadu waxay la tahay tan theta. Sidaa daraaddeed cashirkan markaa waxaa la rabaa in la iska soo xifdiyo insha Allah. Waynu intaynu cashirka dambe isugu imaanayno, oo macalin Farxaan Baarudoyni leh, cashirkaa lasoo xifdiyo insha Allah, ha la dadaalo, hana lagu celceliyo. Channelkan inaad share ku samaysaan oo la wadaagtaan walaalihiin. Sidaa daraaddeed cashirka halkaa inooga socon doona. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.